Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku wanaagsan saaxiibada qaaliga ee ku xiran shabakadda caalamiga ee Qiima TV, kusoo dhowaada tabin kaloo aada u xiise leh. Qodobadan soo qaadan doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidankii kumanaanka ahaa ee lagu wareejiyey markii uu talada dalka qabanayay maanta dagaalka ururka Al-Shabaab ciidan uu kula dagaalo la sheegayo in ku filan inaanay heli karin, iyadoo uu madaxweynuhu hortaagan yahay ciidamo macwiisley oo qabaa'ilada laga soo xulay. Ciidankii 5000 ee lagu soo tababaray Eritrea oo iyana la xaqiijinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caro siyaasadeed awgii uu u kala fardhiyey. Warbixin ayaan idinka sii doonaa fadeexooyinka dulhoganaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan. Akhbaaraadkeena kale ee aan eegi doono waxaa ka mid ah Itoobiya oo iminka qarka u saaran inay wajahdo jihawareer xooggan oo ku saabsan heshiiskii dhanka badda oo ay la gaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dacwado ay gudbiyeen qaar ka mid ah dowladaha gobolka oo Kenya, Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar ay horboodayso ku guuleysteen iminka in lasoo fargeliyo heshiiskii dhanka badda ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Loolan xooggan ayaa taagan. Warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doona oo arrintaasi qusaysa. Akhbaaraadkeena kale aan diiradda saari doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah dhowaan ku tagaya magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdigii Imaaraadka ee dhowaan yimid magaalada Muqdisho oo hadafkii ugu weynaa oo ay u yimaadeen Muqdisho keliya noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gaarsiiyaan kulan ka dhici doona magaalada Dubai oo lagu casuumay. Ma dhabba in Imaaraadka Carabtu uu dacwo ku furi doono dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu saluugsan yahay heshiisyo ay gashay dowladda federaalka? Qodobadaasi iyo falanqeyn guud oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee waddanka ayaan ku eegi doonaa qeybtatan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaro la gareeya, aragtideena qaaliga ahna waxaad inoogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mar kale habeen wanaagsan. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wajahaya fadeexado waaweyn kadib markii la ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naf ama door biday ciidamo macwiisley ah. Waxaana ciidamadan macwiisleyda ee laga soo kala xulay qabaa'ilada la sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kaliftay duruuf ah kadib markii ciidamadii militariga Soomaaliyeed kumanaanka ahaa oo ay diyaarisay dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la ogaaday in uu dayacay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ciidamada lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dayacaadda weyn ku sameeyey waxaa ka mid ah ciidankii markaasi lagu soo tababaray dalka Eritrea ee tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 5000. Ciidamadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusanba xukunka qabanin wuxuu kula jiray dagaal, iyada oo uu sheegi jiray in ciidankaasi yihiin kuwo dhintay oo dhammaaday, isla markaana ciidamadaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u gacangelinaya oo qura dowlado ay ka mid yihiin Eritrea iyo Itoobiya. Waa aadii ugu badneed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaasi iyagooba aan dalkooda hooyo la keenin uu ka sheegi jiray, isla markaana ku dacayday jiray madaxweynihii hore ee xukunka ka degay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halka sidoo kale wararkii uu xilligaasi suuqa geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu mucaarad ka ahaa ay ka mid ahaayeen ciidamadaasi in ay ku laadeen gudaha dalka Eritrea, qaarkoodna loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay gudaha dalka Itoobiya oo Itoobiya lagu wareejiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sidii waalida ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu ugu been sheegi jiray ciidamadaasi tirada badnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in xitaa uu ka been sheegi jiray dhammaan shaqooyinkii dowladdii hore, isaga oo ka soo qaadi jiray mid waxba kama jiraan ah. Haddaba ciidankaasi oo markii Madaxweyne Xasan Sheekh talada dalka qabtay Ay dowladda Eritrea ciidamadaasi dalkooda hoy dib ugu soo celisay. Markii ugu horeysayba ciidamadu waxaa lagu sameeyey dayacaad ay ka mid tahay in aanan loo qorin wax mushaaraad ah, in laysa geeyey furmo iyo sidoo kale xerooyin ciidan oo lagu iloobay oo aan la howlgelin, in la kala qayqaybiyey ciidamadaasi oo qoloba meel markaasi lagu daray. Waxaa la baabi'iyey sida guuto ahaan ay ciidamadaasi u dhisnaayeen. Haddaba intaa oo keliya kuma koobna, waxaa kale oo iyaguna awooddoodii la wiiqay ciidamadii Haramcad ee booliiska gaarka, kuwaasi oo sidoo kale xitaa la joojiyey tababaradoodii sida isdaba joogga ah ay dowladda Turkiga u bixin jirtay. Waxaa la isku dayay sidoo kale in ciidanka kumaandoska Gorgor iyaguna tirada dhismahooda hoos loo dhigo, inkastoo arrintaasi ay diiday dowladda Turkiga oo ay sheegtay in ciidanka kumaandoska Gorgor tababaradooda aanay hoos u dhigeynin, isla markaana heshiiska uu yahay in ciidamadaasi gaarsiiso ilaa iyo 18,000 oo ciidan, isla markaana kala bar ay tababartay halka qeybo kalena ay weli harsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii faraha badnaa ee sidaasi loo diyaariyey qaarkood wuxuu kaloo u gacangeliyey dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta oo markaasi lagu wareejiyey. Maanta oo furmo dagaal dowladdu kaga furan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, haba ugu badnaadeen Shabeellada Dhexe, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay markaasi miciin biday ciidamo Macawiisley oo laga soo xulay qabaa'ilada deegaanka. Muuqaalada iyo sawiradii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaaday waxaa keliya ka muuqda in madaxweynuhu uu hortaagan yahay boqolaal macawiisleyda dadka deegaanka ah, inkastoo ay jiraan ciidan kale oo markaasi howlgallada qayb ka ah. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, amniga iyo dagaaladu waxay sheegayaan in tani ay tahay fadeexadda weyn ee maanta dulhoganaysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu jirin meel uu kaga dhuuman karo. Inkastoo dhinaca kale taageerada saaxiibada caalamiga ah oo dowladda Turkiga ugu horeyso ay weli tahay mid isdaba joog ah oo aanu markaasi kala joogsi lahayn. Haddii baa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada caalamiga ah ee dowladaha Turkiga ka mid yihiin iyo kuwo kale si wacan uu uga faa'iidaysan lahaa, waxaa la qirayaa in maanta awoodaha kooxaha argagixisada ah heerka ay gaarsiisan tahay aanay markaasi ahaan lahayn, iyo sidoo kale ka mashquuladii dowladda federaalka la sheego in ay ka mashquushay howlgalladii bacsiga ee ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay dowladdu aada uga gaabisay in badan. Waana qodob kale sida la sheegayo oo markaasi muujinaya fashilka waxa keenay iyo sidoo kale in Al-Shabaab ay damaaciyaan deegaano laga saaray dhowr sannadood ka hor, sida 3 sano ka hor, 8 sano ka hor iyo wixii ka sii horeeyey. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta dib ugu laabtay furimaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu gaaray degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu ka wado mar kale abaabul dagaal oo ka dhanna ururka Al-Shabaab. Abaabulka dagaalka Al-Shabaab baryihii lasoo dhaafay wuxuu si weyn uga socdaa 3 degmo oo kale ah degmada Raagaceelle, degmada Cadalle iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiin deegaanadii ay kooxdu weerareen muddo haatan laga jooga maalmo weli waa ay haabanayaan. Deegaanada weli haabanaya waxaa ka mid ah Ceel Baraf oo kooxdii Al-Shabaab dagaalkii ay ku qaadeen burbur xoogan u geystay gudaha magaaladaasi. Ceel Cali oo dhaca xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ayaa weli sidoo kale haabanaya. Waxaa kale oo haabanaya deegaanka istaraatiijiga ah oo la yidhaahdo Cali Foolleere, deegaanka la yidhaahdo sidoo kale Alkowthar, Daarunicma iyo meelo kale ayaa weli haabanaya.
Dhammaan goobahaasi ururka Al-Shabaab ayaa weli ku sugan. Sidoo kale goobaha haabanaya waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Boos Caduur, Boos Hareeri iyo meelo kale oo aan weli dib loogu laaban. Dowladda federaalka ayaase laga filayaa in deegaanadaasi ay dhowaan dib ugu soo celiso gacanteeda iyo gacanta dowlad goboleedka Hirshabelle. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan kulan wacan ayaan idin leenahay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u yeertay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu si degdeg ah ku yimaado magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Casuumadan waxaa loo soo dhiibay xubnihii wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka dhowaan ka socday ee soo gaaray dhowr cisho ka hor magaalada Muqdisho. Waxaana la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadka toddobaadkan uu tago magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haatan xogaha iyo macluumaadyada hordhaca ah ee uu helay Qiima TV waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadka Carabta ay kor u hayso fulinta heshiisyo iyo ballanqaadyo ay markaasi la gashay dowladda Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay markaasi ka fikiraysaa xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalaha kaga baxaya Soomaaliya nooca ay noqon karaan. Imaaraadka Carabta wuxuu hoos u dhigay tan ilaa iyo sanadkii hore taageeradii dhaqaale ee uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu marar kala gedisan uga qayb galay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ma aanu jirin natiijo ballaaran oo uu kala soo kulmay kulamadii uu uga qayb galay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Balse safarkiisii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu ku tagay Dubai waxaa loo soo sameeyey ballanqaadyo uu weli dhowrayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fulinteeda inuu ka naawilo dhinaca dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Gabagabadeenna madmadow ayaa durbaba soo food saaray heshiiskiis afgaradka ee u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhacay 11-kii Disembar bishii sanadkii hore ee 2024-kii magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Wararka iminka soo baxay ayaa sheegaya dowlado ay horkacaysa Masar oo Eritrea, Kenya iyo wadamo kale ay ku jiraan inay gudbiyeen dacwadda heshiiskaasi ku saabsan. Waxaa dib loo furi doonaa galka heshiiska ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay diidan yihiin wadamada gobolka dowlad aanu bad lahayn in istiraatiijiyad noocaasi ah ay ku soo gaarto badda cas. Itoobiya waxay mar kale u muuqataa inuu soo food saaray niyad jab iyo sidoo kale guuldaro weyn oo ahaa qorshaheedii inay soo gaarto dhanka badda cas. Warkaad kala socoteen Qiima TV waqti xaadirkan daawadayaal dhegeystayaal waa nageynta. Waad ku mahadsantahay daawashada wararkeena ku xanaada Qiima TV had iyo gooraan leh muuqaalka markoodii soo gaaro la gareeya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.